Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu shaacinayay musharaxiinta kale ah Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u sharaxan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Injineer Saleebaan Axmed Carab Saleebaan Dheere oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, salaadiin, madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ah UCID, dhalinyaro, haween, taageerayaasha labada musharax iyo badiba qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, cuqaasha, beelaha soo xulay musharaxiintani iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo sheegay in musharaxiintani ay la garab taagan yihiin cod iyo cududba.
Waxaanu meesha loo yimi waa hoosba hadalle, waa shaacin, waa Saleebaan Axmed Carab oo iga dambeeya, Mukhtaar Cali Baaryare oo iga dambeeya. Yaanu marka hore halkan doonayna inaannu ku shaacinno. Waxaannu ku shaacinaynaa oo aannu dadkana aada ugu yeedhnay inaannu indhahoodana wax tusno, midnimaduna waxay tartay halkan uga sheegno. Waxaanu nahay shan jilib iyo walaaladooda aada u taageersan.
Maanta Baaha Axmed oo Baha Libaaxna maxay idhaahdaa dee magacii dambaynu qaadanay u ahaa meel sumad le sow dhigi mayno haddii Ilaahay ka dhigo labadaa musharax.
Maxamed Muraad beri buu halkan ka kacay, wuxuu idhi: "Muusow, toban toban hanaga filan, toban toban kun hanaga filan, war toban toban kun hanaga filan, ugu yaraan 20 iyo wax ka sarreeyo filo." Maanta halkii bay joogtaa dee xusbiga UCID.
Labada musharax aanu wadnaa waa qaar aannu annagu xulannay oo aannu nidhi bulshada Somaliland ee heer qalina sharci dejinta iyo golaha deegaanka yaynu hergaynaa. Waxaannu hor keennay laba nin oo mutacalimiina.
Waxaan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka labada musharax iyo shanta reer Axmedda ee guddoomiyaha UCID, Injineer Faysal Calool, iyo xisbiga UCID oo iga guddoomay labada xildhibaan ee caawa shaacirno igala aqbalay, caawana la wareegaya. Waxaan rajayn doonaa inay noqon doonaan labada xildhibaan ee gobolkan ugu codka badan. Sidii ay la shaqayseen ii doorateen, waxaan rajaynaya labada xildhibaan la inaa u doorataan oo la shaqaysaan.
Labadaa musharax, guddoomiye, waad naga guddoomaysaa.
Qolyahani qolyo warwareega maaha, qolyo loo baqayo oo inay soo saaraan xildhibaanadoodana maaha. Waa shan reer oo isbiirsaday.
Halkan waxaan odhanayaa, maalintiina waa bahabaho, habeenkiina waa bahweynta aynu ka wada mid tahay mid nahay. Waa inoo wada dan xildhibaanada ugu faraha badani inay bahweyntan ka soo baxaan.
Waxaan maanta ogsoonahay beelaha Habar Jeclo markaa la eego cid maanta Baha Libaax ka sidata oo say maanta isugu tanaasuleen iyagu ay isu soo taageen inaanay jirin.
Waad soo baxaysaan oo halkan indho soo baxaya baa leedihiin. Waxaad yeeshaan murashaxiintu meesha yimaadaa, nin isagaa soo shaqo tegey, ninna inuu ummadda u shaqeeyaabuu meesha u yimi. Kuwii inay ummadda u shaqeeyaan u yimi, Ilaahay ha idinka dhigo.
Inamadaa iyo kuwa kalaynu dooranaynaba, kuwa dalka iyo dadkaba waxu tara baynu Ilaahay weydiinaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo musharax xildhibaan Injineer Saleebaan Axmed Carab oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, iyagoo faahfaahiyey sababaha ay isugu soo taageen jagooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
Anigu waxaan jagadan isugu soo sharaxay markaan arkay baahida gobolka taalla. Anigu waxaan insha Allahu tacaala xoogga saari doonaa haddii aan jagadaa ku soo baxo, Ilaahayna ugu guuleeyo, inaannu baahida marka aanu qabanno ee waddadii samayno, aanu dabagal ku samayno insha Allahu tacaala. Maamul daadejinta waannu samayn doonnaa, shaqaalaha tayeyntiisa waannu samayn doonnaa. Waxyaabaha kale aan runtii anigu aad iyo aad ka qiiroodo marka aan arko waxaa ka mid ah war bilicda iyo qashinka markaynu iska nadaaminno ee bulsha nadaafadeeda meel ku tiiriso ayaa wixii kale ay u gudbi kartaa. Anigu waxaan insha Allahu tacaala qorshaha iyo mabda'a igu jira inaan isbeddelkaa ka dhabeeyo.
Umaan doonan anigu sidaa la sheegay inaan wax ka kororsado, laakiin waxaan u doontay oo igu kalifay, waxaan is idhi war arrimahan iminka jira bal inaad wax ka tari karto oo wax ka qaban karto isku day baa aniga igu kalifay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyagoo sheegay inay aqbaleen soona dhoweynayaan musharaxiintani loo soo xulay golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Walaalayaal, waxaan idinku bishaaraynaynaa haddaan nahay xusbiga UCID inaannu gamco furan ku aqbalnay inaannu sharaxno labadiin musharax. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddidii beesha ee dadka kale saaraysay. Isna waxaan waa aad iyo aad u ammaanayaa Mubaarak Bidhi oo isna dadaal weyn galayna oo intaan wada soconayna oo lahaa habiqin habiqin Faysal, waxaan soo wadnaa hilbihii, isna u mahadnaqaya.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.